Goorsan daawadayaal, waa mar kale iyo wararkii aad nooga barateen ee Xul iyo Xaqiiqo. Qodobada qeybtan aanu idinku hayno haddii aan laydno waxaa ugu waaweyn Shiinaha oo mar kale soo bandhigay hanjabaadda Taiwan waqti ay ku howlan yihiin doorashada madaxtinimada Beijing, iyo Kooriyada Waqooyi oo iyana cagajuglan miisaanle u soo dirtay walaalahooda koonfureed. Taariikhdu waa 16-kii Oktoobar 2022. Warkana waa kii labaad oo aad daawanaysaan marka goorsheegtu taagan tahay 8-dii subaxnimo ee geyga Soomaalida. Duca qabayaal, mar kale soo dhowaada oo shaahana soo qaata. Aynu ku bilowno. Shiinuhu waxa uu xaq u leeyahay in uu awood u adeegsado Taiwan si uu u noqdo dariiqa ugu dambeeya ee duruufaha adag, inkasta oo dib u mideynta nabadda ah ay tahay yoolka koowaad. Afhayeen u hadlay xisbiga Shuuciga ayaa ku sheegay khudbad uu ka jeediyey madasha ololaha doorashada madaxtinimada. Dib u midoobidda Shiinaha iyo Taiwan waxa ay buuxinaysaa, buu yidhi, danaha dhammaan oo ay ku jiraan weliba kuwa Taiwan ah, sida uu Sun Yeli ku sheegay shirkiisa jaraayid. Madaxweyne Xi Jinping ayaa qarka u saaran in loo cumaamado oo uu ku guuleysto mar saddexaad 5 sano oo ah xoghayaha guud ee xisbiga talada haya, oo ah shaqada u dhiganta ta madaxtinimada. Shirweynaha lagu qaban doono hoolka weyn ee dadweynaha ee magaalada Beijing muddo toddobaad ah oo ka bilaabmaysa maanta ayaa ah qaabka iyo goorta lasoo xuli doono siyaasiga qaban doona jagada madaxweynenimada Shiinaha. Waayahay, haddaynu hawsha Beijing intaas ku soo dhaafno, Kuuriyada Waqooyi ayaa Sabtidii shalay ka digtay inay qaadi doonto tallaabo military oo xad dhaaf ah oo ka dhan ah waxa ay ugu yeertay daandaansiga ulakaca ah oo ay wadaan, bay yidhahdeen, Kuuriyada Koonfureed, iyadoo ay weli taagan tahay xiisadda kadib gantaaladii balistiga ee Kuuriyada Waqooyi ay rideen toddobaadyadii lasoo dhaafay. Digniintan uu soo saaray afhayeenka ciidamada Kuuriyada Waqooyi, oo waa la yaabay aan magaciisa la shaacin haddana, ayaa timid maalin kadib markii ay gantaal riddo gaaban ku rideen badda iyo boqolaal madaafiic ah oo ku dhacay meel u dhow xuduudka koonfurta ay la wadaagaan. Unugyada safka hore ee KPA ayaa sameeyey dhaqdhaqaaq madaafiic si ay digniin cad ugu diraan daandaansiga soo noqnoqda ee cadowga aagga hore, ayuu afhayeenku ku yidhi hadal ay soo xigatay wakaaladda wararka ee waqooyiga ee loo yaqaano KCNA. Mustaqbalka sidoo kale ciidankeenu weligiis ma ogolaan doono daandaansi kasta oo cadowga uu sii kordhinayo xiisadda military ee gacanka Kuuriyada, laakiin waxay qaadayaan tallaabooyin military oo adag, ayuu yidhi. Kuuriyada Waqooyi ayaa sidoo kale Jimcihii lasoo dhaafay diyaarado dagaal ka duulisay meel u dhow xuduudka militariga uu la wadaago koonfurta, taas oo keentay in Kuuriyada Koonfureed ay ka horgeyso dhigeeda difaaca cirka diyaaradaha dagaalka oo wax yar u soo jirsaday in ay soo galaanba hawada koonfureed, taasoo hadday dhici lahayd talaba malaa faraha ka haadi lahayd. Waayahay daawade, warkii koowaad waa naga intaas. Subax wanaagsan baanu idin leenahay, balse fadlan nagu soo beer oo ka qayb qaado sheerta iyo falcelinta si aynu u gaadhno yoolkeenna hore marinta Alool Media TV. Inta kulankan kulanka xiga aynu ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa subax wanaagsan dhammaan temba.